Kulanti wacan daawadayaal, qodobada caawa waxaa ugu waaweyn iyo Sooman oo gacanta si buuxda loogu dhigay, islamarkaana macaawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay caawa ku hoyanayaan. Sidoo kale waxaan ku hayaa wasaaradda gaashaandhigga oo loo magacaabay mid ka mid ah wasiiradii ku habboonaa, iyo beesha Xawaadle oo dabaaldeg weyn ku dhufatay markii loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga ninka la yiraahdo Fiqi, iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan ku eegi doonaa. Ee marka hore waxaan ka codsanayaa muuqaalkan like gareyso, channelkana aad subscribe soo saarto. Aynu ku horumarno, iyo Sooman ayaa gacanta lagu dhigay, weliba macaawisleyda beesha Xawaadle oo xalay saqdii dhexe ilaa iyo shalay ku dagaalamayay deegaanka degmada iyo Sooman buuraheeda iyo sidoo kale hoodka ku dhudhow kooxda Al-Shabaabna jab weyn ku gaarsiiyey halkaasi, ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigay degmada si buuxda ayna ula wareegeen. Waxaana maanta dhex joogay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka macaawisleyda oo wata nabadoonadoodii iyo odayaashoodii dhaqanka. Waxaana muuqaalada qaar la arkayaa iyaga oo magaalada dhexdeeda wareegaya, islamarkaana baaraya miinooyin iyo wax kastoo Al-Shabaab ay duurka ugu aasi karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la arkayay raashiinkii iyo cunooyinkii ay ka carareen kooxda Al-Shabaab oo la daadinayo, islamarkaana macaawisleydu ay daadinayaan sababo la xiriira in ay sumeyn karaan Al-Shabaab raashinka. Ceelasha biyaha ee magaalada ku hareereysan ayaa sidoo kalena baaritaan lagu bilaabay si loo hubiyo in Al-Shabaab ay sun ku dareen. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa loo magacaabay ninka la yidhaahdo Fiqi oo ka mid ah ragga madaxweyne Xasan Maxamuud xisbigiisa aadka ugu dhex muuqday. Wasiir Fiqi ayaa markii loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga waxaa dabaaldeg weyn ku dhuftay macaawisleyda beesha Xawaadle oo uu arkaya in uu Fiqi uu yahay nin ku habboonaa wasaaradda, isla markaana wax weyn ka qaban kara dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, una dhaama wasiiradii asaga ugu horreeyay wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale waxaa laga dabaaldegay deegaanada SSC Khaatumo, kuwa oo soo dhaweynaya in Axmed Macalin Fiqi loo magacaabo wasaaradda gaashaandhigga sababo la xiriira in uu hub iyo saanad ciidan iyo diyaaradaba uu gey karo SSC Khaatumo haddii ay Puntland iyo Somaliland ay warka sii badiyaan, islamarkaana ay garab weyn ka heli karaan. Waa tahay, macawisleyda beesha Xawaadle muuqaalo ay soo duubeen islamarkaana ay ku muujinayaan in ay kusoo dhaweynayaan ninka la yidhaahdo Fiqi ayaa waxa ay xabado ka dhacayeen bariga Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, Moqokori, Maxaas, Tardo iyo sidoo kale Halgan iyo deegaan degmada Yosooman oo uu dagaal ka socday maanta. Guud ahaanba marka magacaawistan Fiqi ayaa kusoo aadeysa xilli dagaalku dalka ka socda uu meel xasaasi marayo, islamarkaana gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ay yihiin goobaha ugu waaweyn oo hadda dagaalada ay ka socdaan, islamarkaana Al-Shabaab ay ku hayaan weerarada isdabajooga ah. Ninkii la yidhaahdo Fiqi tan iyo markii uu kusoo biiray dowladnimada Soomaaliya isaga oo safiirka Suudaan ah ayaa waxaa loo magacaabay hay-adda NISO, islamarkaana xilligii dowladdii Sheekh Shariif oo uu shaqo fiican ka qabtay, weliba lagu ammaanay qaabka uu ugu soo dhalaalay, islamarkaana uu u dhisay hay-adda oo weliba rag saraakiila sirdoon ah Shabaab gudihiisa xog ka keeni karana uu yahay ninkii ugu horreeyay ee dhisay. Fiqi ayaa waxaa la leeyahay waxa uu isbeddel ku sameyn karaa wasaaradda gaashaandhigga, maadaama isaga uu yahay nin Al-Shabaabku aysan ismarin, islamarkaana ah ahlu sunna, weliba ahaa raggii Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud sida gooniha ugu dhowaa ee wax ka dhisay dowladnimadii Dhuusamareeb ee lagu aasaasay ee Qoorqoor lagu soo doortay, islamarkaana ahlu sunna ay qaybta ka ahayd. Sidoo kale Fiqi waxa uu qayb ka ahaa dagaaladii ahlu sunna 2009 ay la gashay Al-Shabaab, waxa uuna garab taagnaa uu ka garab dagaalamayay ahlu sunna weliba 2009 dagaaladii sida gaarka uga dhacay deegaanada Gurceel iyo Wabxo ilaa iyo laga keeno andhehe Baxdo oo Al-Shabaab laga soo geliyo Beledweyne, oo ugu dambeyna beelaha halkaas degan ay dhahaan naga laabto marka anaga ay isdifaaci karne. Waa tahay, guud ahaanba warkeeni haweenaya intaan kusoo koobayaa. Haddii intaa ila soo gaarto waxaan ka codsanayaa muuqaalkan la garayso, channelkan aad subscribe soo tiraahdo si aan u helna saaxiibo adigoo kalahna aad u shirkayso. Mahadsanid.
War soo dhowaada. Muuqaalkan toos waxaan idinkugu tusinayaa jabka khawaarijta ku gaaray dagaalkii shalay galab. Halkan muuqaalka idiin muuqda waa iyagoo hoomey ku daldalaya dhimashadoodii iyo dhaawacoodii tirada badnaa ee dagaalkii shalay ay ka dhaxleen. Dabcan waxaad arkaysaan marka sidii jawaanadii oo kale inay ugu gurayaan ciidamadii xalay difaaca kula hoyday ee mataqaanaa mujaahidiinta xaqudirirka ahaa. Codadkii ay ka maqlaayeen waxaa ka mid ahaa in.
Midka u taliya halkaa oo ku hadlayo isgaarsiintooda mid kamida uu gadaal la hadlaya uu sheegayay in markaasi gaarigan uusan qaadin meydadka halkan yaallo, deetana lagu dhahayay way usoo labalaabanaysaa ee soo dhawaada. Dabcan sida aan helayno xogaha sirdoon ee aan ka helnay dhanka sirdoonka qaranka ee gudaha khawaarijta, dagaalkii shalay khawaarijta waxa uga baktiyey oo isla furinta ku dhintay 22 ey ayaa ku dhintay, dhaawacyana waxaa dib uga dhintay 16 kale. Halkaa isku darka 38 ayaa ka dhimatay iyo hanaarta, 41 ninna waa ay ka dhaawacantay dagaalkii shalay. 100 rag ku dhow ayaa halkaasi ku baxay. Hoomeydii wataa dhagaxaas buurahaasi kula carartay, iyaga dhanna sidaasay u kala cararayaan. Shalay dagaalkii jabka lagu gaarsiiyey ma aha mid halkan lagu soo koobi karo khasaaraha ku gaaray eeyihii naarta. Galabtana buuraha waa lagala yahay oo mujaahidiinta ayaa gaaf wareegaya. Halkan waxaad arkaysaan khawaarij caadi u cararayso. Fiiri halkan waxa yaacaya khawaarij 100 ku dhow ayaa yaacaysa oo laga soo bursaday buurta geeska ah. Waa geeska waqooyi ee deegaanka Yosooman buurta kaga beegan ayaa lasoo bursanaya. Waxaad arkaysaa tirada intay dhan yihiin. Fiiri, dibna waxaan kaa tusinayaa mujaahidiinta eryanaya intay dhan yihiin aan ku tusinaya. Dagaalka shalay soo rog soo rog ayaa ka dhacday, afarta gees ayaana sidan looga soo kuusay, ayagoo intii hartay nolosha lagu qaqabo rabo ayaana ifku ka dumay oo waxa weeye habeenka ayay kaalmaysteen, habeenkaa kaalmo noqday. Saakayna waa laga soo waayey godadkii ay markaasi ku dhuumaalaysanayeen. Waa kuwa mujaahidiinta bursanaya geeska, waad arkaysaan waa mujaahidiin 15 qof ka yar, waxay eryanayaan in ka badan 50 khawaarij ah ayay eryanayaan ayagoo 15 ka yar. Mujaahidiinta xaqudirarka shalay waa cibaadaysteen, afarta gees ayay toban toban uga galeen. Khawaarijta jabkii ugu weynaa ayaana dagaalkaasi Abuurey aan dhehee dagaalkaasi iyo Sooman ka gaaray, haddana lagama hari doono sida uu sheegay nabadoonkeenu insha Allah. War soo dhawaada, muuqaalkan toos waxaan idinkugu tusinayaa jabka khawaarijta ku gaaray dagaalkii shalay galab. Halkan muuqaalka idiin muuqda waa iyagoo hoomey ku daldalaya dhimashadoodii iyo dhaawacoodii tirada badnaa ee dagaalkii shalay ay ka dhaxleen. Dabcan waxaad arkaysaan marka sidii jawaanadii oo kale inay ugu gurayaan ciidamadii xalay difaaca kula hoyday ee mataqaanaa mujaahidiinta xaqudirarka ahaa. Codadkii ay ka maqlaayeen waxaa ka mid ahaa in midka u taliya halkaa oo ku hadlayo isgaarsiintooda mid kamida uu gadaal la hadlaya uu sheegayay in markaasi gaarigan uusan qaadin meydadka halkan yaallo, deetana lagu dhahayay way usoo labalaabanaysaa ee soo dhawaada. Dabcan sida aan helayno xogaha sirdoon ee aan ka helnay dhanka sirdoonka qaranka ee gudaha khawaarijta, dagaalkii shalay khawaarijta waxa uga baktiyey oo isla furinta ku dhintay 22 ey ayaa ku dhintay, dhaawacyana waxaa dib uga dhintay 16 kale. Halkaa isku darka 38 ayaa ka dhimatay iyo hanaarta, 41 ninna waa ay ka dhaawacantay dagaalkii shalay. 100 rag ku dhow ayaa halkaasi ku baxay. Hoomeydii wataa dhagaxaas buurahaasi kula carar.